Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhdu waa 4-ta bisha Febraayo sanadka 2026. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo oggolaaday, sida la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay, in uu Iiraan kula kulmo dalka Cumaan Jimcaha soo socda. Xuutiyiinta oo war cusub soo saaray, sheegayna in ay la fudud tahay inay dukum daakum ka dhigaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Haddaba xaaladda oo cirka mar kale isku sii shareeraysa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa madaxweynaha Lubnaan oo isaguna sheegay Israa'iil inay sun ku rushaysay koonfurta Lubnaan, goobaha la sheegay inay joogaan dagaalyahanada Xisbullah. Haddaba adduunkii ayuu u qayla dhaamiyey madaxweynihii Lubnaan. Horey waxaynu u ogeen Suuriya in sidaasoo kale ay sun ku rushaysay. Haddaba ujeeddadu maxay tahay? Tafaasiil iyo warar cusub oo arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijkeena labaad maantoo Arbacaha kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan, asxaabay, waan idinla socodsiin doonti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco. Waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka. Warar laga soo xigtay saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay Iiraan iyo iyagu ay isku arkaan dalka Cumaan. Haddaba tallaabadan ayaa waxaa soo jeediyey Iiraan. Kulanka wuxuu ahaa Jimcaha inuu ka dhaco Istanbul, dowlado kalena ay goobjoog ka noqdaan Carbeed oo gobolka degan. Laakiin hadda maxaa la leeyahay? Iiraana waxay tidhi shalaysaan idiin soo gudbiyey, annaga waxaan jecelnahay in naloogu geeyo wadahadallada dalka Cumaan. Hadda marka war cusub oo soo dhacay wuxuu leeyahay Maraykanka iyaguna waxay oggolaadeen inay Cumaan tagaan, laakiin hal qodob oo Maraykanku weli doonayo uu ku dheggan yahay ayaa jirta, oo ah dowlado kale inay goobjoog ka noqdaan meesha. Iiraanna waxay Istanbul uga cararaysay labadooda keliya inay halkaa isku hor fadhiistaan oo ay ku wada hadlaan. Maraykankana weli wuxuu wadaxaajood ka socdaa hadda dowladihii kale ayaa isoo raacayuu le. Iiraan waxay leedahay waxaas ma jiraan, annagii adigaa wada hadlayna, Cumaan imaa weligeynaa ku wada hadlayna meeshaas. Marka hawshu halkaasay hadda maraysaa. Jimcihiina waqti badan kama harin, berito oo Khamiisa keliya ayaa ka hartay Jimcaha. Marka ma dibay u dhici doonaa, ma Jimcuhu dhici doonaa, lama yaqaano. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, jiradda la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa qortay saakay wakaaladda wararka ama joornaalka la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka inuu faafiyey wadahadallada nuclearka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan in lagu qaban doono Cumaan maalinta Jimcaha ah. Waxaana la sheegay in Maraykanku, sida warar xogogaala ay sheegayaan, in maamulka Maraykanka ay waafaqeen dalabka Iiraan ee ah in wadaxaajoodka laga wareejiyo Turkiga oo la geeyo dalka Cumaan. Sidoo kalena doodda ayaa socota ku saabsan ka qaybgalka dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka inay wadahadalladaasu goobjoog ka noqdaan. Marka qodobadaasaa marka wadahadaladii marka way isku afgarteen ay leedahay jariirada Maraykanka layihahdo Axios in Cumaan lagu qabto, laakiin doodda waxay ka taagan tahay arrinkan waa intaa idiin sheegay ayay ka taagan taha la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Nimankii Xuutiga ahaa ayaa war cusub soo saaray saakay oo warbaahinta la wadaagay. Waxay yidhaahdeen wakhti badan ma nagu qaadan doonto maraakiibta Maraykanka uu soo dhoobay gobolkan oo badaheenna meelahan uu soo dhigdhigay waa dejinaynaa, dukum daakumaan ka dhigaynaa. Goormee waay? Laakiin haddii Iiraan la weeraro. Hey, warku waa cadye. Iiraan haddaa isku weerarto maraakiibtaada waa ku daayeen, saaxib. Marka Xuutigu tabar ma leeyahy oo maraakiibta ku weerari karo mise ma laha?
Taas waa Maraykanka markhaati ka, asagaa ka cararay meesha. Hadda ka hor Trumpkan oo joogo gabgablaha ah wuxuu yidhi, "Nin aan isdayno Xuutiyo, jabhad aan waxba laga qaadi karin, meel hubkeeda ku jira aan la garanayn, oo buura dhexdood madaafiic ka soo ridaysa, daroon iska wiifaya, markabka la leeyahay waa khatar, meeqa jeeree weerar ku qaada inay duleeliyeen." Marka nimankaasu nimo sahlan marka ma aha, lama yasi karo warkooda. Marka waxay yidhaahdeen, annaga haddaan nala soo weerarin xisaabta maba ku jirtaba in nala soo weeraro in kale. Iiraan haddii la weeraro maraakiibtaas waa ku daysay dheh Maraykan, xisaabta ku darsay dheh. Ada Iiraan keliya ka fakaraysaa maa oo iska kaa difaaci kartaa Iiraan, waa ayadii Iiraan waay, laakiin annaga halkaan annagaa kaaga bilaabayna dheh. Marka sheekadu maanta iyaduna warkaas ayaa soo dhacay oo cusub. Aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay, jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay duqeeyaan oo ay nagta ka saaraan maraakiibta Maraykanka haddii la isku dayo in Iiraan la weeraro. Haddaba warkan waxaa faafinaya weliba oo sheegaya warbaahinta Israa'iil oo iyadu markaa sheegaysa xaaladdu halkaa ay taagan tahay. Xuutiyiinta warbaahintoodaa sheegtay leeyihiin, Israa'iiliyiinta laftirkooda Xuutiga waa isku cabsiinayaan. Ogaada, Xuuti waa hadduu soo hadlo bes waa Israa'iil iyo Xuuti waxa way is yaqaanaan. Meeshaan ma laysu gabanayo. Maraykan waxa uga cagajiidayo weerarka Iiraan baa ku degdego, waxyaabo badanaa soo bixi doona. Marka shinnida meel hadday ku jirto aad gargaraacdo, maxaa ka faa'iidaysaa? Meel walbay kaa qaninaysa, waa bararaysa adiga dhan. Marka ninkan meel walba shinniya ka buuxda meeshay ku jiraan awlaaddii Iiraan meel kasta daadsan. Marka xaalku marka warkaas isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay. Waayahay, qodobka kale ee isaguna aadka muhiimkaa wuxuu yahay, Israa'iil ayaa waxay sun ku rushaysay deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan. Maalin hadda ka hor waa xusuusataan dadka barnaamijyadeeda ku xiran, Suuriya koonfurteeda inay ku daadisay suntaas oo ay ku rushaysay. Waxay ugu tala gashay xoolaha, beeraha, waxa dhan nabaad guur meesha. Ilaa hadda xoolihii way dhimanayaan alle Suuriya. U fiirsada, kii cunay iyo kii sunta uriyey iyo wixii oo dhan iyo dadkiina cudurraa ku dhacaa le meesha ay sunta ku daadisay. Cadowtinimada marka way soo baxday haddana eriyada ay isleedahay Xisbullah iyo godadkooda iyo amay ku yaalaan iyo dhul beera iyo dad tuulooyin iska yaalo koonfurta Lubnaan ayay inta timid ee haddana ku rushaysay sun. Madaxweynihii Lubnaan, odagii madaxweynaha ka ahaa Lubnaan, Joseph Cawn, adduunkii uu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, dadkan maba lala hadlayo miya ayaga? Waana dhameeyeen, sunay nagu baabiyeen, maray bambooyin nagu garaacaan, maray sun nagu daadiyaan. Yallaa, sidee wax u jiraan meeshaan? Horey Xisbullah waxay u dhaheen, nimanka kanu cid kaa celinaysa male, Maraykan saaxiib la noqo, Xisbullah hub ka dhig ha lagu dhaho. Waxaas nimankaa maba qoraan, nimankaa Yuhuudaa la dhahaa, ninkii iska dhiciya keliya yaqaanaan, ninkii iska dhiciya keliya yaqaanaanay dheh. Marka annaga hubkeenna ma dhigayno. Xisbullah mar hore sheegeen. Hadda markaan tusi ninkii cabaadkiisaa baxaya shalay lahaa Xisbullah ayaa hub ka dhigayaa. Haddaba waxaa la sheegayaa Cawn oo ah madaxweynaha Lubnaan inuu sheegay in lagu rusheeyey, Israa'iil inay ku rushaysay maadooyin sun ah Lubnaan, inay ku duqaysay oo ku rushaysay, waxayna ku tumatay qarannimada. Haddaba tallaabadaas ay qaaday Israa'iil, wuxuu yidhi, waa jariima ama dembi laga galay caafimaadka muwaadiniinteena iyo mujtamaca caalamka. Waxaanu ka codsanaynaa inay arrinkan soo farageliyaan. Adeer, yaa ku soo faragelinayo? Yaa baaraayo? Tii Suuriya Turkiya baartay, way caddeeyeen waxa meesha lagu daadiyey inay sun tahay. Maxaa laga qaban karaa? Cid wax ka qaban karta male. Golaha ammaanka haddii la geeyo waa la cambaareynaa, la dhao macalinka weynaa jooga, veto aan isticmaaluu leeyahy. Marka meeshan dhibaata ka jirta adduunkii. Marka hadda Israa'iil sun maray daadiso, Xoolaha iyo beeraha iyo wixii oo dhan dadka ka baabi'iso, maray maaragtay dhibaato kala geysato. Xaalku marka faraha ayuu ka baxay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qodob kale oo muhiim ah. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil oo Israa'iiliyiinta u digay, godadka dhulka hoostiisaa si fiican u diyaarsaduu yidhi. Gantaal Iiraan soo riday cid qaban karta ma jirtuu dhahay. Ruwaayad waaye waxa kale, gantaalaha xagga la dhigaha isku hadlaynina. Nin walba xaafadiisa godadka ka qodan, meeshii uu ka degi lahaa bustihiisa iyo wixiisa iyo hasii geystuu dhahay. Xaal dagaal dhaco, Iiraan waana dul taaganta, wax naga qaban karaan malo. Haddaba waa arkaynaa, qadar xayeysiisa kadib ayaan idiin soo gudbinayaa warbixintan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa, ayaynu maraynaa. Haddaba warbixintan qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiir hore oo gaashaandhigga oo haddana ah xisbi mucaarada oo guddoomiye ka ah Israa'iil ayaa wuxuu u digay shacabka Israa'iil. Wuxuu yidhi dhulka hoostiisa haddiiba aan ku badbaadi karno, dhulka hoostiisa nin walba meeshuu ka seexan lahaa diyaarsado, godadka dhulka hoostiisa. Iiraan waxa ay haysato lasoo gudbiyey oo xogta lagu hayo oo laydinka qarinaa, wax celi kara maloy. Ceelshaan dukum daakumay ka dhigaysaa. Iiraan hadday soo fasaxdo gantaalaha ay hayso, wax celi karo ma lehe. Nin walba dhulka hoostiisa hadda hasii busta iyo hasii geysta joodarayaalu dha, dhulka hoostiisa sii dega. Xaal dagaal dhaco laysku bilaabo, Iiraan waana dul taaganta. Ninkaa warkiisu waa cadyahay. Dowladda yeyse waxba mala awaal iyo waa iska celi karnaa iyo yaa isa idin dhihin. Nimankaa aragteen 12-kii maalmood nagta naga saaray oo hadda hub kale noo soo helay, wallaahi anan ka baxsanaynu yidhi. Kow dhah, malaaji'diina diyaarsada. Malaaji'da waxaa la yidhahdaa godadka dhulka hoostiisa markay wax dhacaan ay ku cararaan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, wasiirka difaaca ee hore ee Israa'iil waxa uu sheegay, shacabka Israa'iil ugu baaqay inay diyaarsadaan malaaji'dooda ama godadka dhulka hoostiisa ah xal dagaalka Iiraan. Ninkan marka waxaa la yidhahdaa Liberman ayaa la yidhaahdaa. Hadda wuxuu madax ka yahay xisbi mucaarada oo la yidhaahdo Israa'iil Baytuna, waana ragga dhanka midigta ah. Haddaba warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii labaad maanta. Barnaamijka warbixintaas ayaa ugu dambeysay asxaabay. Like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, fakarkiina aragtidiinana waa muhiim. Nabadgelyo.